In kooban baa dadka u baahan, maogtay, dee loonagu wacyigeliye in la idhaahdo haddaad wax fahmi weydo, cidda meesha joogta xaq baad ugu leedahay caawiya ku dha, ama qofkaa doonayo soo inaad u codayso dalba, ma garanaysaayo, iyaga hebel iigu calaamadiya dha, ma garanaysaa? Oo dee tareeri fiican dadka laga dhaadhiciyo, ma garanaysaa, si aanay Yani warqadii u luusgaroobin, aanu de khadkii oo dhan ka wada saarin, aanu meeshiiba maogtay wuxu qarribin, si aanu de waxba aanay inooga maogtay khasaarin.
Taasina waa qodob. Si fiican.
Ujeedkayga guud waa intaa.
Waayo, qodob kalena miyuu jiraa mise wax walba isku fadhiya?
Wallahi aniga horta taasun baan imika de kolley aad baa looga hadlay, laakiin dad baa jira, maogtay, xaafadaha dhex maraya oo uu inaanu saaxiibanay ii soo sheegay oo Hargeysa jooga, maogtay, oo le imise kaar baad haystaan, oo dadka kaararka ka ururinaya, maogtay.
Maxaad markaa ka qabatay adigu? Yaad se doonaysaa inay wax ka qabtaan?
May, anuu taa warqadda uun baan focus garaynayaa imika, yani in dadka tareeri fiican la siiyo, siiba dadka waaweyn.
Taa waynu garanay. Tan kale Tan kale laguu soo sheegay inanka saaxiibka tiinaad iskuma dhowdin kuu soo sheegay, maxaad ka qabatay?
Iyo miyada iyo kuwa magaalooyinka lafteeduba jooga.
Yaad se doonaysa inay wax ka qabtaan? Ciro.
Waan ka anugu waxaan ku iri cidna wixiina hasiinina, kaarkiina maxaa idinka galay dhaha, oo eriya de kuwan kaarkeega maxaa kaa galay dhaha, aduu kaaga noo keen, maxaad ka rabtaa kaarkeega dhaha.
Ma u tagto, ma raacdo goobtii, ma tagtay oo dadkii la sheegayay waxbay iibsanayeen iyo tii wax iibinaysayba ma u tagtay?
Ma garatay. Wacyigelin badan baaban ka sameeyey anigu intii karaankaygen karayay, ma garanaysaa?
Maya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, inankii saaxiibka inta gacanta Aniga in yari dhegeyso.
May maqlaysaa, caaqil?
Inankii aad saaxiibka haydeen intaa gacanta isqabsateen, ma tiri warkaalayo noo gey ta iibsanaysa iyo ka iibinayaba? Maya.
Caaqil, aniga iibi ibuu sheegin, laakiin dad xaafadaha dhex maraya. Marka anigu wadanka ma jooga, anigu dalka dabadiisaan joogaa, may garatay?
Yaad u dirtay markaa ee tiri hawshaa wax ka soo qabo? Cidna?
Wallahi dad fara badan baan u diray, inaan walaalanahay, qof kale oo maogtay, ma garanaysaa, inamo kale oon saaxiiba nahay, dad kale oo xisbiga u shaqeeya, intiiba waan u diray. Anigu waxaan ku yidhi hawsha wax ka qabto, arrintaa la socdo, dad baa dadka kaadharka ka urursanaye, arrintaa ka hawlgala baan ku oo wax weeye kaadharkiina ilaa intay doorashada gaadhayso gacanta ku hayso, habeenkiina barkada, subaxiina jeegareeya, ma garatay?
Dee taa waabad soo xalisay ballaandhe, naclaa shaydaan ku yahay.
May maqlaysaa?
Dee adaaba taa soo xaliyey, inta loo baahayana waaba intaasu. Waxaad adigu qaban karto inaad Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Alo.
Arrintaa waad xalisay, xal baad u keentay, qof walbana saasaa lagu dhiirigelinaya. Fantastic.
Haa, dee dadku ha focus gareeyaan oo kaadharkooda aad iyo aad iyo aad ha u maogtay, ma garanaysaaye, ilaashadaan kaadharkooda. Qofna qof yaanu kaadhkiisa u dhiibin. Qofku hadduu kaadhkaaga ku weydiiyo maxaad ka rabtaa dhoo, dee cadhuuf ku tuf wax yaga, maxaad ka rabtaa dho dee kaadhkayaga.
Good. Kaloo soo sheegaana waa inuu goobta isagu u cararo.
Waa masiirkii iyo qofka Waa masiirkiisa iyo mustaqbalkiisi kaadhkee. Qofku waxba ma qaban karaa haddii kaadhka laga iibiyo, calan lala ordaa waxba ma faa'iideynaye.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointkaas waa clear, waan kula qaatay. Shaqadaasna waad keentay, xalkeediina adigaa helay. Dad baad u dirtay isla goobtii, saaxiibkaana dad baad tiri u taga, waana soo xalisay.
Dee kolley laakiin way badan yihiin, caaqile, waxa weeyaan in dee arrintaas si gaara loo gareeyo, maogti.
Haddii qof waliba Qofka soo sheegayaaba hadduu xaliyo oo meel walba ka warka ka soo sheegaya isagu xaliyo, inana waynu fara badannahay, soo saa maaha?
Laakiin dadka inaad idaacadda ka wacyigelisaa fiican tahay, halkana populationka oo dhan midee ku xidhan yahay.
Idaacaddana waa aniga dee ka wado imkadanba, waa wacyigelinta socota had adigu wadaaba.
Taa warqadda lafteedana ku darde, taa warqadda lafteedana in dadka training fiican la siiyo, iyadoo iyo xataa la tusate.
Taana waa adii aduuba sheegayba, imika way ku dhaqaaqayaan bensalka iyo inay dadka sii tababaraan una sheegaan inay weydiistaan inamada commissionka.
Aad baan kuu salaamaya,
Landheere, waan ku salaamahaya.
Ay, aad baan kuu salaamay, caaqil.
Ay, xayaakalla. Ninkaasina qodobo wanaagsan buu ka hadlo, muhiima. Marka waxaynu telefoona isugu dirdiri lahayn amaad xarun u tegi lahayd, halkan aynu ku xalinayna. Islaani intay ka soo cararto ina Moogay ama ka soo cararto Macalin Haaruun, inan yar intuu ka soo cararo Macalin Haaruun, oday intuu ka soo cararo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax iyo ina Mooge, inuu xaruntii guud tago uu yidhaha meel kaadhar baa la iibsanayaa. Qof aan saaxiibna wuxuu igu yidhi eeg, marka maadaa laguu shaqeeya mise wuxuu kugu yidhi laguu shaqeeya mise adigu xal uba tag baa qofka ugu sarreeya soo Khadar Dhukur maaha. Bal muxuu isagu qaban markaa? Macaashuu sayrada u raacaa mise Cibaado ayuuna Mooga u raacaa? U tag agaasimaha kale. Agaasimuhu markaa ma Koodbuur buu raacaa mise Axmed Dhagax buu islaan wax ka warramaysa u raacaa mise islaan buu ina Mooga u raacaa? Xalay galay ku sheekeeya, adaa lagaga baahan yahay xal kaarka inaad ilaaliso. Marka adiga soo warramaya iyo ka ku warramaya israaca. Cid kale haddaa weydaan oo idinku cuslaatana, anigana igu soo saddexeeya, anaa sheekadiina soo dhexgalaana. Maxaa jira?
Anaa idinla qaban markaa. Soo qodobkaasina taasina qodob maaha, sida ninkan oo kale xal, laakiin qurba joogta lafteedu waxbay xallin kartaa sida ninka. Markaa waa la yidhi, waa la yidhi, yaa xad doonaysa inuu xalliyo? Maxaa aqalkan aan seexanayn indhuu madoobaada xalinaya? Ma odaygayna gurigiisa laga buuxa xalinaya? Ma afartan xafiisyada joogjooga xalinaya? Maxaad xal adigu u ilaalin karto? Inaga daaya markaa fawdada. Alo, salaam. Telefoonada igu badan oo kaar baa la iibsanayaa wey, laakiin su-aasha baan weydiiyaa. Marka one by one halkaan idiin iibin idinku sheegi lahaa xalkii innagaa wada hayna dhammaanteen. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Haye, soo dhow.
Halo.
Ha, waa magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Baligubadle.
Haye, soo dhow, aad baan ku salaamaya.
Waa maaragta Cabdullaahi Cire Cire Cire.
Waa sidaa. Maxaa carqaladee jira? Waan ku salaamaya abtii, soo dhow.
Waa been abuur iyo waxyaabo badan waa jiri karaan, sooma?
Haye.
Kaarar been abuura.
Ya.
Kaarar been abuura.
Waar tag tag tag, waa koonfureed maaha Beligubadle. Waa reer koonfur doonaya fawdo dhexdeeda inay ka abuuraan. Waxbay iska jiraan, soo maaha? Waa reer waxbaa isku kaaya dirana. Jamhuuriyadda baanu nahay, durriyadduna iyo Galmudug, habeenna Puntland bartanka u galo iyo Galmudug, habeenna Puntland bartanka u galo iyo Galmudug, habeenna Puntland bartanka u galo iyo Galmudug, habeenna Puntland bartanka u galo, bartanka u galo bari soo siiya, habeenna Warsangeli ku maaga wax igu soo darso. Soo kama maqlaysaan? Anigana meela nagu wadan ma jirtee, naga dhex baxay maadeer, isku kaaya daawada. Waxa iyaga yari waanu iska soo buuqnaa, marka dambena waanu hagaajisanaa. Marka qolada naga sugaysa buuq iyo qayr iyo fawda inay naga timaado, waar Muusana lacag doon buu hayntii lacag ahayd uu helay, imkana uu iska baxaya. Marka idinku hasaa noo walaaqinay ilma adeera yahala in dhibaato nagu filan waanu haysanaa, idina waa haysataan. Qolo walayba daartaadii la fadhi, qoladii koonfurtana intaasaan lahayd. Iga daaya riwaayadda naga soo dhex galaysaa. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa walaalo.
Waan kaa qaaday. Maxaa baramalee jira?
Walaalo, waxaan doonayaa arrimo xagga hawdka ku saabsan inaan kula wadaago.
Maxay yihiin markaa waxaa baramalkaa hawdka ka jira? Hawdkeese?
Yaa.
Hawdkee weeyaan baramalka hawdka ka jiraana muxuu yahay?
Walaal, waxa weeye Safeer area, codkaa yaala, hadday noqoto Laamilaaxo, hadday noqoto Xaaj Saalax, hadday noqoto Garayo Xun, hadday noqoto Duruqsi.
Maxaa ka siiya?
Waxa weeye, waxa walaal doorashadii golaha deegaanka iyo tii 17-kaba waxaa jiray codad baaqi noqda dadkii oo jooga magaalada.
Say baaqi u noqdeen?
In aanay codadkaasi baaqi noqon ee loo diyaargaroobo.
In la Waan ku maqlaya.
May maqlaysaa?
Waxaad leedahay qof walba goobtiisii hala keeno.
Yaa, si fiican may maqlaysaa, Liibanow?
Haa.
Codadkaasi walaal, ama dadkoo safku ku dheeraaday ama dadkoo magaalada gudaheeda iska gala ayay habsanti ku noqdaan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka hadday noqoto guddi magaalo, hadday noqoto guddi xusbi, hadday noqoto guddi reer, in arrinkaa la ogaado oo aada looga taxadiro inaana codadkaasi baaqi noqon oo qof walba lagu hubsado goobta.
Maxaa xaleed u haysaa markaa?
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya. Maxaa u xaleed haysaa aad leedahay taasaa u xala?
Hallo, Liibanow.
Waayo, qofkaa isma maqlayno, waa inaan ka gudubno.
Liibanow.
Anugu toos baan maqlaynin, laakiin dee isagu inama maqlaayo.
Hallow. Marka taasna waa ta lasoo sheegay inaan codadku baaqi oonay dib u noqonin. Arrintaana hala hubiyo buu yidhi ninkaasna, point wanaagsan buu ka hadlaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa, Gacan Libaax.
Haye, maxaa carqaladee jira? Maxaa baramalee jira? Maxaad leedahay hala saxo?
Wallaahi waxaan anigu odhan lahaa, horta anigu hooyo iska mashquulsan baan hayo, aan waqti badan haynin, laakiin waxaan jeclaan lahaa in la gaadhsiiyo, maadaama wadan iyo kaahba codadka ay ku filan tahay aynu haynaa codadka ururka. Dadkii reer Wadani qaar baa moodayeen sidii hore isugu sidkanaayeen wakiiladii iyo deegaankii oo kale, in codkii urur oo dhan loo bixi loo wareejiyey in Kaah lagu doorto, Madaxweynahana lagu doorto Ciro.
Waa been. Maya, warku way cadday. Guddida iyari dhegeyso, guddida beelweynta Habar Jeclo oo uu ku jiro suldaanka, siduu idiin sheegay suldaankii Xirsiba Maxamuud Guuleed, Habar Jeclo waa xisbiga Kaah, Garxajis waa xisbiga Wadani ururnimo. Sababta u yahayna waa shirkii Gacan Libaax in xisbiga odayga xisbilxaakimka taladiisa lasoo saaro oo lagu hubsado sanduuqa. Yaan laba iska kin khaldamin. Qolada Habar Jeclo go-aankeeda midnimada beelweynta iyo wadajirka beelweynta Habar Jeclo iyo taladii tusaalihii go-aanka ay soo gaadheen waxay ahayd inay xisbi ay Habar Jeclo leedahay la soo baxdo. Somaliland oo dhani waxay ka simantay Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweynenimada, warqadda madaxweynenimada isaga loo soxo. Haddaa maqlaysaa, xisbiga Wadanina Cabdiraxmaan ma kala hadhayso madaxnimadiisu iyo xisbinimadiisu, bilaa xisbi noqon maayo. Qodobka waa inay fahamtaan. Marka waa saxaysaa number 9.
Markaas taas baan doonaya in la baraarujiyo dadka, waayo waxaan ku ogaaday hooyo leh shalay bay ogaatayba inay ururkan la doonayo inuu soo baxo uu xisbinimo usoo gudbo Wadani. Waxay moodeysay inay maadaama la galay heshiis bahaysiya.